Asalaamu calaykum Soomaali, meel kasta aad joogtihiin. Maanta qof kasta oo Soomaali ah oo hambalyanaya jiritaan inaan leenahay, inaan jirno oo awood aan leenahay, dhibaato kastoo na haysato, wax kastoo maanta Soomaaliya ka dhex dhacaya, laakiin inaan weli awoodno inaan niraahno maya, ma nagu soo xadgudbi kartiin. Saa u malaysiin ma ah sheekada si sahla ma ahan. Waxaa ka hadlayaa waxa weeye Mina Berbera ayaamaha dhan isku haystay, hadaladii ka dhacay wasiirka Imaaraatiga ahaa oo lahaa ardi Somaal Somaliland waa waxa weeye go'aanadeeda si gaar u qaadan kartaa, umana baahnin dowladda Soomaaliya oo madaxweyne ka Farmaajo inaan ka qaadano muwaafaqa. Waxaa waaye haddaa fiirisid waxaad dareemaysaa heerkee waddamada qaarkooda ay isla weyn yihiin, ay intay koyasaan heer yasidooda i gaarto dhulkaagaa heedha qayb ka qaadanayaayo wax iga kaa gala ma jirto. See kalsoonidaas u yeelan kartaa? Seebaa intaa u imaatid dad dhan, waddan jira, adduunka dhan laga aqoonsan yahay oo I don't think maanta waddan adduunka inuu ku jiro oo dhibaato ii haysanin. France oo France ah qarax baa ka dhacaya, so wax khaas noo ah ma ahan maanta qaraxada iyo waxa dhacaya. Jiritaankeena ma ahan wax laga gorgortami karo. Inuu Imaaraati wasiir uu lahjadaas sidaa u fool xun uu ku hadlo, wax laga qiiroodo waa wax laga lalaboodo, waa wax qofka marka kow uu maqlo waxyaalo badan ayaa maskaxda kusoo dhacaya, yani caatifadaada iyo jiritaankaaga, soomaalinimadaada, wadaninimadaada wax dhaawacaya. Heerkaas marka aragtid waxaad tirahdid ma taqaani ma caytamaa oo ma isku mid maa noqonaa ani iyo qofkaas jaahilka ah ee cadda inuu jaahil yahay. Hadallada qaarkood uu yiri waxaa ka mid ah Jabuuti also. Jabuuti waa dad walaalo aan nahay, aan daris nahay, oo maanta in la caayo ama in ayagana dhibaato loo geysto nooc kasti ahaato wax dhibaya waay. Ninkaas inuu yiraahdo Jabuutiyiinta anaga horteena dad maysan ahayn, anaga dad ka dhigne, oo yaa tahay adigu? War Imaaraadee goormee jirtay? Mise batroolka xuno ayaamahan na iisoo baxay oo dee qabweynidana i siiyey baa wuxuu niga dhadhacsiiyey wax oo xaqiiqada ahayn. Jahalka lacag ma baabi'iso, taas la socda. Caqliyarida iyo jahalka iyo ducfiga lacag ma subiso, si sahlna kuma timaado. Soomaali weligeenaa jirnay, waana jiri doonnaa. Dhibaatooyin aan marno waana ka gudboonaa. Si saan hadda u jeedo, alxamdulilah, waddadii saxda ahayd aa ku soconaa. Inaa u jawaabo dadka qaarkooda, dowladaha qaarkood oo ka hadlaya oo faraha la soo gelaya si wax kaloo la yidhaahda ma lahan oo ah edab daro. Marka aniga jiritaankeyga iyo dhulkeyga iyo baddeeda iyo dadkeyga aad soo dhex gashid, aad tirahdo waxaa rabaa aad ka subsan karaa, dee waa edab daro. Maxaa kaloo la yidhaahdaa? Wax la caqligal ahaan kara ma ahan. Inkastoo maanta aan faraxsanahay in caqdigii, contractigii khalaas intaha baabaay u dhamaa, lagu kala tegay. Soomaaliya tiraahday maya, waanu ka xunnahay annaga, dee waxaa rabtiin nagama subsan kartaan. Maanta madaxweynaheena Farmaajo sharafta iyo karaamada uu u hadlaayo waxaa gaarsiiyey inuusan ka qaadanin dowladaha qaarkooda sida dowladda Imaaraadka lacag. Wax la yaqaano oo caan ah weeye markuu qofka qof wax ka qaato, af wax qaaday xisho ma la yidhaahdo ha. So mudane Farmaajo waxaa ugu hambaliyanayaa maanta inuu awooddaas iyo kartidaas uu leeyahay u hadli karo maanta waddankeena si dee lagu farxo ugu hadli karo, ugu cagjugleyn karo, uu dhihi karo annaga waddankeena wax kasta nagu qaadato karaamaddeena waa difaaceynaa. Waxaa gaarsiiyey waxaa waaye laaluush inuu qaadan, inuu yaas qof daacad ah oo waddankii si daacad ah u jecel oo raba.
Inay Soomaaliya mid noqoto, aa hormarno. Hadda waxaan leeyahay, lacagihiina heesta looma baahna anymore. Lacagta aa la wareegaysiin, aa qof kasta dhehaysiin hoo lacag dee waxaa u barat, waxaa baratan waa baaskaaga. Hadeertaan waana ka xunnahay, aad iyo aad baan oga xunnahay. Lacagtaada wax alla waxay tahay ma lahan. Aad baa mahadsantihiin. Bye bye.